Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa kitaabkeena Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica, kitaabu shariica oo iska leeyahay alimaam Alaajuri raximah llah Moxamed ibnu Alxusein, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii lixaad ee taxanihii silsiladeena Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana cashirkeennii 37aad. Waxaynu ku jiray oo cashirkeenni u dambeeyey 36aad oo ku saabsanaa oon soo gaarnay qaybtii siirada nabiga caleyhi salaatu wassalaam, fadaa'ishiisa iyo masaa'il la xiriira nabigeena sala allahu aleyh waalih wasalam. Silsilada abwaabtaasoo dhowr iyo labaatan iyo 20 iyo wax gaadhaysa baa baabkeeda labaad wuxuu ahaa baabu dikri mataa wajabat innubuwatu lilnabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay baabu dikri mataa, sheegista waqtiga ay wajabat innubuwatu, goormay u waajibtay nabinimadu, lilnabiyi sal ly slam, nabiga goormaa nabinimadu u waajibtay. Nabigana sal slam su-aashaa markuu ka jawaabayo, dabcan su-aashu waa su-aal inu noqonaysa dhinac maqaadiiru lkhalaa'iqi, khalqiga maqaadiirtoodii Ilaahay markuu qadarayay. Asalkuna midna waa maqaadiir caama ah, midna waa maqaadiir khaasa ah. Taa marka loo eego maqaadiir waa ta guud oo khalqiga iyo unkoo dhan baabulqadar aan ku soo marnay oo Ilaahay inuu qadaray ah, wax walbana qoray qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, inaanu ceriya dhulba abuurin bi50,000 sana. Midna waa maqaadiir labaadoo abuurkii Aadam iyo isaga iyo waxa ka farcamaya sida gaarka ee kale loo qadaray wey. Midna waa middaa masti ka sii khaasan oo qofka shakhsiga ah ee bani aadamka ah marka uu dhalaan calool galayo maqaadiirta loo qorayo. Waa xadiidka Ibnu Mascuud iyo aan ku soo marnay, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi, iyo kuwii lamidkaa malaga fa yu'maru biarbaci kalimaatin aan ku soo marnay. Midna waa markay de fulinta gaadho leylatulqadriga malaa'igta loo qaybinayo. Haddaba goormay nabiga u waajibtay haddii ta guud loo jeedana? Maqaadiirtaa hore ee cerya dhulba intaan la abuurin ka wada horreeyey, Ilaahay qalamka intuu abuuray wax ugu horreeyey uu abuuray uu ahaa oo uu amray fajara alqalamu bimaa huwa kaa'in, ayay uunkao dhan ka mid ahaayeen. Nubuwada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ay ka mid ahayd. Laakiin hadda jawaabtu taa ma aha oo tii ka khaasanayd ee abuurka Aadam, maadaama min duriyatihi ay uu yahay, kadibna Aadam laga tusayey min dahrihi duriyatahu, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum ahayd, ayay jawaabtu ku dhacaysaa. Oo nabigu can Maysarata alfajr waxaa laga wariyey saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, mataa kunta, goormaad ahaatay nebiya, nebi goormaad noqotay? Qaala wuxuu yihi: wa aadamu, Aadam oo bayna alruuxi waaljasadi u dhexeeya. Marka jasadkiisa iyo jirkiisa la abuuray welina nafta aan lagu afuufin baa nabi ahaa. Ka hor ma ahayn ma dhihin, laakiin qadarka khaaska ah, maadaama aadamuhu Aadam ka soo bilowday, Aadamna uu Aadam noqday bacda ijtimaaci aruuxi maca aljasad, oo qof nool uu noqday, inta kale tiinan buu ahaa. Nafta marka la geliyey ee jasadkii jirkii la abuuray iyo naftii kulmeen oo Ilaahay ruuxa min khalqihi oo uu sharfay uu Aadam ku geliyey, buu kamaalka aadamuhu bilowday. Xilliga kamaalka aadamuhu bilaabmaya nabi baan ahaa wey, oo noloshii aadamba iyo nafta in la geliyo Waxaa ka horraysay maqaadiirta Rabbi uu qadaray inaan nabi ahay. Inta aadamuhu soo kala tarmayeenna nabi inuu ahaa ayuu halkaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sheegayo. Masaladaa hore qadarka ah buu tilmaamayaa. Xadiidkanna sanadkiisu saxiix wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama la weydiiyey, mataa waajabat, goormay ku waajibtay, laka nubuwa, adiga nabinimo ku waajibtay? Qaal wuxuu yihi: bayna khalqi aadama, intii u dhexaysay Aadam abuurkiisa iyo wa nafkhi ruuxi fiihi, nafta ku afuufidiisa intii u dhexaysay baa Ilaahay nabinimadii waajibiyey, oo Aadam noloshiisa nabinimadaydaa ka horraysay qadar ahaan. Mana diideyso oo ama qadarkan khaaska uu ka hadlayaa ama waxyigu nabiga calai salatu wasalaam si tartiib tartiibuu ugu soo degayey. Markastoo waxyi u yimaadana wax hore uusan ogeyn baa Ilaahay ogeysiinayay, oo cilmiga nabiga calai salatu wasalaam can tariiqi alwaxyi uu ku ogaaday hal maalin ma ahayn, marba cilmiga waxbaa la ogeysiinayay. Waa laga yaabaa ogeysiinta la ogeysiiyey qabla khalqi asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sanatin inay dambaysay, wax dhici kara weeye. Tan la ogeysiiyeyna ay horraysay, oo mid mar walba intii la ogeysiiyey uu nabiga dadka soo gaadhsiiyey sala allahu aleyh waalihi wasalam. Baabu qowlillahi tabaaraka qowlillahi caza wajal, hadalka Ilaahay buu ku saabsan yahay baabkanina, linabiyihi uu ku yidhi: warafacnaa laka, waan kuu kor yeellay, dikraka, xuskaaga iyo sheegistaadana mid sare oo darajo iyo maqaam iyo qiimo weyn leh baanu ka dhignay. Can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabrin, fii qowli illaahi tacaala wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikrak, oo suurat lisharxi ama alinshiraax ah. Qaala wuxuu yidhi, Mujaahid laga wariyey inuu yidhi: laa udkaru, la isheegi maayaa laga wadaa, ilaa dukirta macii, waa la ila kaa sheegayaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Sheegitaanka ugu daraja sarreeya u qiimo badanna waa kelimada shahaadada iimaanka iyo islaamnimadii inaynan asaxayninba ilaa magaca Nabi Maxamed calayh salaam iyo qirista risaaladiisa lagu lamaanayo midda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka wa can ilxasan, Xasan Albasrina, fii qowlillahi caza wajalla wuxuu ku fasiray warafacnaa laka dikraka, qaala wuxuu yidhi: alaa taraa, miyaadan arag, ana Allaha caza wajal, Ilaahay, laa yudkaru, lama sheega, fii mawtinin mawdic ilaa dukira nabiyuhu, nabigiisana waa la sheegaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qaala Maxamed bnu Xusein wuxuu yidhi: waqad ruwiya can ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey, annahu qaala inuu yidhi: maa khalaqa allahu caza wajalla, ma abuurin, walaa bara'a, ma abuurin, walaa dara'a, ma abuurin. Intaasay isugu tegaysaa laba intaba, akrama calayhi, qof kaga sharaf badan agtiisa, min Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Wamaa samictu llaha caza wajalla, Ilaahay maanan maqal, aqsama, isagoo ku dhaartay, bixayaati axadin, qof noloshii, ilaa bixayaatihi, Nebi Maxamed noloshiisa maahane sala allahu alay wasalam. Qowluhu caza wajalla: lacamruka aan ku dhaartay cimrigaaga iyo noloshaadee, innahum iyagu la fii sakratihim, wareerkoodii iyo waalidoobay, yacmahuuna, dhex dabaalanayaan ay ku sii jirayaan. Qaala waxayaatika yaa Muxammadu baan ku dhaartee, innahum la fii sakratihim yacmahuun. Atharka Ibn Cabbaas waa ka sugan yahayoo Abu Yacla musnadkiisi iyo Xaarith iyo Tabari tafsiirkiisi iyo rag badan oo culumaa wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Intaasina waxay tilmaamaysaa darajada iyo maqaamkuu Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam Rabbi agtiisa ka leeyahay. Meelo badanna kitaabkiisa waa ku ammaanay. Baabu dikri mawlidi rasuulillaahi sal ly salam, wuxuu baab yahay sheegista dhalashadii nabiga sal ly salam kow, wa radaacihi, nuugmadiisii, wa mansha'ihi, soo koritaankiisii, ilal waqti, xilli laga soo gaaro, alladii wakhtigaasoo jaa'ahu lwaxyu, waxyigu u yimid, ilaa wakhtigii waxyigu u yimid laga soo gaadho dhalashadiisii ilaa wakhtigaas yuu baabkana ku saabsan yahay. Dabcan looguma taariikhaynayo maalin heblow dhashay, intaasuu maray, kaasuu maray, laakiin waa uun qaybo ka mida noloshiisii buu halkan ku sheegayaa. Wixii faahfaahinta intaa ka badanihi kutubu siira Ba aada uga sheekeeya. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ataahu Jibriilu baa calayhi salaam u yimid, wa huwa yalcabu, isagoo ciyaaraya, maca sibyaani, carruurta la ciyaaraya. Fa saracahu, waa lagday, dhulkuu seexiyey. Fa shaqa can qalbihi, qalbigiisuu jeexay oo dilaaciyey. Fastakhraja minhu, wuxuu ka soo saaray calaqatan, xinjir hilibah, dhiigaan leeyahay cad dhiiggin guntamay ah buu ka soo saaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadaa kani xadu shaytaani, shaytaanka nasiibkii uu ku lahaayee aadamaha minka adiga uu kaa geli lahaa weeye. Meel saasoo kaleetuu aadamuhu quluubta bini aadamka shaydaanku ku leeyahay. Uma ghasalahu, waa dhaqay, fii tastin, digsi, min dahabin ah, bimaa'i Zamzama, bibihi Zamzamkaa lagu dhaqay buu ku dhaqay. Uma la'amahu, dib buu u tolay oo meesheedii ugu celiyey. Uma acaadahu fii makaanihi, makaankiisuu ku celiyey. Wa jaa'a alghilmaanu, carruurtii la ciyaaraysay baa yimid, yascowna, iyagoo ordaya, ilaa ummihi, hooyadii, yacnii di'rahu, tii nuujinaysay Xaliima Sacdiya u jeedaan, hooyadii dhashay maaha. Fa qaaluu, waxay dhaheen: inna Muxammadan qad qutila, waa la dilay. Faistaqbaluuhu, way ka hor yimaadeen isagoo la soo daayey, wa huwa muntaqicu lowni, isagoo midabkiisu beddelan yahay oo dhulkii la seexiyey iyo boodhkii iyo ka muuqdo. Qaala Anas wuxuu ihi: kuntu araa, waxaan arki jiray, athara almikhyati, duntii lagu tole ee dib loogu hagaajiyey meeshii la jeexay baan arki jiray raadkeeda, fii sadrihi, laabtiisa, sala allahu alay slam, maadaama uu khaadimkiisa aadna uga agdhowaa. Qisadan Anas sheegay waxay soo khulaasaynaysaa nabigu markuu dhashay calayhi salaatu wassalaam, sidii Carabta caadadeedu ahaan jirtay, dadka baadiyaha ah baa haween ilmaha soo nuujiya oo baadiyaha iyo ad adayga uu ku soo koro ilaa uu soo yar kuusto baa loo dhiibi jiray. Isaga marka dadkii saas ahaa buu ka mid ahaa. Tafaasiishoodii Xaliima Sacdiya ayaa nuujinaysay. Wuu soo koray, bannaanku ciyaar u aaday, isagoo kurayga iyo wiilashii bannaanka la ciyaaraya ayaa Jibriil u yimid. Arrintaasaa dhacday. Markay dhacday kadibna wiilashii waa soo ordeen oo hooyadii nuujinaysay u soo qayliyeen. Markii la arkayna waxay sabab u ahayd inay tiraahdo intii la dili lahaa waan celinayaa. Sidaasay dadkiisii ugu soo celisay, radia allahu canha wa sala allahu calaa nabiyina Muxammadin sal ly salam. Marka Ilaahay baa u soo diray isagoo yarba qalbigiisa meeshii shayddaanku geli jiray ee uu halkaa hoyga ka dhigan jiray bini aadamka ee wax ka waswaasin jiray baaba isagoo yar laga nadiifiyey. Walidaalika wixii dhallinyaranimadii jaahiliyada iyo dhaqankii dhallinyaraynta iyo dhacdhaceedii ma lahayn, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Baabu dikri mabcathihi sala allahu calayhi wasalam, sida nabiga soo bixintiisii iyo risaalada marka loo soo dhiibay buu baab yahay. Waana halka muhiimadda ugu weyn ay ka bilaabato bictada ay bilaabatay, isagana xilka iyo risaalada loo diray, innagana rumaynta iyo raacitaanka layna faray. Qaala Maxamed bin Xuseen baa wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada, raximana allahu wa iyaakum, annaga iyo idinkaba Allaha noo naxariistee, anna nabiyana Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna Muxameda, lam yazal nebiyan, nebi inuu yahay kama zuulin, fii qadaa'i illaahi wa qadarihi min qabli khalqi Aadama calayhi assalaam, ilaa laga soo bilaabo ka hor abuuristii Nebi Aadam. Yaxfaduhu mowlaahu alkariim, allihiisa sharafta badan baa ilaalinayay, wayakla'uhu waa ilaalinayey, wayaxuutuhu waa ilaalinayey. Waa erayo macnaha bilmacnaa ta'kiid ah weeye, ilaa an balaaqa, ilaa uu qaan gaadhay. Wa bagada allahu caza wajalla ilayhi, wuxuu nabiga nacsiiyey awthaana Qurayshin, asnaamtii Quraysh caabudi jiray baa Ilaahay ku dirayoo nacsiiye waxan inayna macno lahayn, iyo wamaa kaanuu calayhi, waxay Quraysh ku sugnaydoo min alkufri, gaalnimo ah. Walam yucallimhu mawlaahu, allihiisa ma barin ashicra, gabayga, oo Ilaahay baa yidhi: wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah, walaa shay-an wax Oo min akhlaaqi aljaahiliyata, dhaqankii jaahiliyada ka mida. Ilaahay baa ilaalinayay. Hadduu dhacdhacaa yeelan lahaa oo dhallinyarayn lahaa, markuu risaalada iyo nubuwada keeno baaba lagu dhaleecayn lahaa. Waxay ku dhaleeceeyaan, ay ku ceebeeyaan, ay ku caayaan oo maalin baad wax samaysay taa dhahaan, oy meel u qabsadaan, oy ku dhagaan way waayeen Quraysh. Waayo Ilaahay baaba ka ilaaliyay dhacdhac inuu yeesho. Xataa nazala calayhi alwaxyi, ilaa waxyiga uu kaga soo degay. Wa umira birisaalati, risaalada la faray. Wa bucitha, loo soo bixiyey, ila alkhalqi, uunka, kaafatan, dhammaantood, ila alinsi waaljinni, insi iyo jin baa loo soo diray. Bucitha, waa la soo diray, calaa ra'si 40 sanatan, 40 sano jir madaxood markuu dhammaystay, min mawlidihi laga soo bilaabo, 40-ka dhalashadiisa laga soo bilaabo. Aqaama bimakkata, wuxuu ku nagaaday 10, 10, yadcuuhum, ugu yeedhayay, ila Allahi caza wajal, yu'duunahu, ay dhibayaanoo, fayasbiru, ku sabrayo, wayajhaluuna calayhi, ay ku jahli samaynayaanoo dhaqan jaahiliya, dhaqan xumo ay kula dhaqmayaan oo cay leh oo dhib waxyeelo la gaarsiiye leh oo dadki isaga rumeeyoo la dhiba leh oo la cadaadiye leh. Fayaxlumu, wuu dul qaadanayay. Uma adina allahu lahu caza wajal, uma adina allahu caza wajalla lah, Ilaahay baa u fasaxay oo u oggolaaday, fi lhijrati, inuu u soo hijroodo, u soo guuro, ila almadiinati, inuu Madiine xaggeeda u soo hijroodo, isaga soo qaxa Maka. Fa hajara ilayha, waa u soo hijroodayo xaggaasuu u soo qaxay. Fa aqaama biha 10, 10 buu ku nagaaday. Wa tuufiya, waxaa la oofsaday, bacda 60, 60 sano kadib baa la oofsaday, dhalashadiisii laga soo bilaabo sal ly salam, isagoo 60 iyo dhowr jira. Intaa uu soo koobay buu iyadoo aathaara iyo axaadiida inoo soo ururinayaa oo inoo taxayaa. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: bucitha nabiyu, baa lasoo diray, sala allahu alay slam, calaa ra'si 40 sanatan, 40 sana madaxood markuu ka jaray ee uu dhammaystay baa la soo diray. Fa kaana bimakkata, wuxuu joogay 10 siniina, 10 sano. Wa bilmadiinatina 10 siniina buu joogay. Wa tuwufiya rasuulullahi sal slam, waxaa la oofsaday, calaa ra'si 60 baa la oofsaday, 60 markuu dhammaystiray. Walaysa fii ra'sihi, ma ahayn, waraa'i lixyatihi, madaxiisa iyo garhkiisa kuma oolin, 20 shacratan, 20 tin oo baydaa cad, 20 xaboo timoo ciro ah garhkiisa iyo madaxiisa marka la isku dara ciradiisu ma dhannayn. Atharka Anas ibni Malik intii weynayd buu sheegay, kusuur baa laga tegey oo calaa ra'si sitiina marka lagu leeyahay, qaacidada luqada Carabta isticmaalkeeda waxaa ah wixii marna waa la buuxiyaa tirada hal iyo hadday dhiman tahay, hal iyo laba iyo saddex hadday dheer tahayna waa la iska tuuraa markii si guud loo hadlayee, si hoos oo faahfaahsan aan loo hadlaynin. Laakiin intaa ka badan faahfaahina baan u tegi doonaa. Wa can Caisha radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi, kii u horreeye lagu bilaabay rasuulullahi sal ly slam min alwaxya, alru'ya asaadiqatu, riya run ay ahayd uu fi nawmi, hurdada ku arko. Fa kaana wuxuu laa yaraa, midaan arkin, ru'yaa, riyo aan arkin, ilaa jaa'at, waxay iman jirtay, mithla falaqi subxi, subaxa waa berigii caftiinkiisoo kale, waagu saa u dilaacoon cidnaba qarin karin oo dhara si cad u muuqata buu arki jiray. Wuxuu ku riyooday buu arki jiray. Uma xubiba ilayhi, waxaa la jeclaysiiyey, alkhalaaw, inuu keligii iska joogo meel oo dadka ka dhex baxo. Fa kaana ya'tii, wuxuu iman jiray, Xiraa, buurta godka Xiraa, buurta Xiraa, Jabalu Xiraa, meesha godka ee ku taallo iman jiray, kor hadda loo fuulo. Fa yataxanathu fiihi, waa ku cibaadaysan jiray, wahuwa tacabud. Allayaaliya, habeenuu ku cibaadaysan jiray, dawaati alcadadi, tira u saaxiiba, tira uun hadba tira ah. Wayatasawadu lidaalika, ataana waa u sahay qaadan jirayoo habeenadaa uu meeshaa joogayo wuxuu cuni lahaa iyo cabbi lahaa sahay uu qaadan jiray oo ma soo bixbixi jirin, halkaasuu keligii iska ahaan jiray. Markaa nabigu cibaadada uu cibaadaysanayay, khalwada iyo tafkiir fii khalqi illaahi iyo kownkan iyo waxaan diimahan la wataaye isnaamtan inay baatil tahay, intaa Ilaahay baaba necbaysiiyo, waynu soo marray min kalaami alaajuri. Laakiin tafaasiisha Qaabka uu cibaadaysan jiray ee kale xadiidtu inooma sheegin. Ma baqaaya diini Ismaaciil oo Quraysha waxuunay ka haysatay buu isaga cibaadaysan jiray, mise cibaadadiisu khalwadaasay ahayd, maadaama wax ka badan oo xukmu risaala uusan ogeyn oosan aqoon, oo xadiidkan soo socdana inoo tilmaamayaba, kutub horena uusan aqriin, waxyi iyo risaalana uusan waxbaba ka ogeyn, sida Ilaah yidhi maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu, oo Ilaahay u yidhi wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu, mabaadan xatreynin, madaadan ku fikiraynin. Allahu aclam. Wax axkaamoo inagaga xidhanna ma jirto. Maqaamka risaalada iyo nubuwaduna wakhtigaa kadib buu bilaabanayaa, isagana rasuul uu noqonayaa, innagana dad inay rumeeyaan laga doonaya aan noqonayna. Markuu sahay qaato ee ka dhammaato, uma yarjicu waa soo noqon jiray ilaa Khadiijata radia allahu canha, fatusawidhu waxay u sahayi jirtay limithlihaa intii hore in lamida, xataa faja'ahu lwaxyu, ilaa waxyigu kadiyey isagoon filanayninba, wa huwa isaguna fii qaari Xiraa uu ku jiro. Wa jaa'ahu lmalaku baa ugu yimid Jibriil fiihi godkii, fa qaala wuxuu yihi iqra' akhri. Fa qaala rasuululahi sal slam wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi innii lastu anigu mihi biqaari'in, mid wax akhriyi kara mihi, waxaan aqaanoon akhriya garan maayo. Oo Ilaahay baaba nabigiisa ku ammaanay inuu yahay al ummiyu. Ummigana waxaa weeye qof aan waxna qorin waxna aqriyin. Ilahay baa walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun, midigtaada xukumaada qori kar, wayba shakin lahaayeenoo kutub horuu ka soo guuriyey bay dhihi lahaayeen haddaad wax qorto. Kitaabkan mucjiskaa iyo waxyigan laguu keenay, war waa nin wax bartay oo kutub kale soo akhriyayoo ka soo guuriyoo hoostu wax ku haystaabay dhihi lahaayeen. Laakiin marka aad tahay nimaan waxna qorin, wax qoranna akhriyin, waxyigana Ilaahay ku siiyey, been badan oo la samayn lahaabaaba Ilaahay albaabkaga xidhayayoo hadday ummiyadu ceeb ku tahay dadka kale, nabigu ammaan iyo mucjizay u ahay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Fa akhadanii waa ay qabtoo faqatanii waa i ciijiyey, hoostu intuu i geliyo ama joojiyey, xataa balaga minii ilaa uu iga gaadhay aljahdu, dhib aan ka rafaaday buuri. Uma arsalanii waa i sii daayey. Faqaala wuxu uhi iqra' akhri. Faqultu waxaan idhi maa ana biqaari'in, anuu ma aqri'i karo, waxa ma akhri aqaano. Faakhadanii waa i qabtaadanoo faqatanii waa i ciijiyey athaaniyata midda labaa si fiican buu igu celiyo, xataa balaga minii ilaa iga gaadhay aljahdu, dhib baa i gaadhay. Uma arsalanii waa i sii daayey. Fa qaala wuxuu yidhi mar saddexaad iqra' akhri. Faqultu waxaan idhi maa ana mihi biqaari'in, waxba ma akhri aqaano. Faqatanii athaalithata, mar saddexaad buu haddana ii ciijiyey ama joojiyey, xataa balaga minii aljahdu, ilaa uu dhib iga soo gaadhay. Uma arsalanii wuu ii sii daayey. Waa rafaaday ma ujeedaa. Fa qaala wuxuu ihi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, xataa balaga ilaa uu ka gaadhay callama alinsaana maa lam yaclam, shanta aayadood. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood buu akhriyey. Intiina nabigu waa xifdiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Farajaca nabigu waa soo noqday bay tiri Caaisha, tarjufu isagoo gilgilanaysa bawaadiruhu, dhinac bawaadirta inta durbo gariirta weeye, qofku markii uu aad u naxo dhinacyada iyo gacmaha iyo yar gargariira. Xataa dakhala ilaa uu soo galay calaa Khadiijata, waxbaa alla tusay. Fa qaala wuxu uhi zammiluunii zammiluunii, waridada waridada waridada. Fazammaluuhu waa duubeen, waa dadeen. Xataa dahaba canhu ilaa ay ka tagay alrawcu argagixi, cabsidii badnayd ee ka tagto uu cabaar xoogay kadib soo miyirsaday si fiican. Fa qaala wuxuu yihi yaa Khadiijata, Khadiijati mahli, maxaa igu dhacay buuri, maxaa sidan igu dhacday? Wa akhbaraha wuxuuna u sheegay alkhabara arrintii. Wa qaala wuxuu yihi qad khashiitu calaya, khashiiti calaya, ma ii cabsatay waxaa igu dhacay maanta, ma ii cabsatay buu yidhi. In qaalad waxay tidhi kallaa, maya kuma cabsan, abshir bishaarayso, Fa wallaahi baan ku dhaartaye, laa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay weligaa ku dullayn maayo, waxaad ku dullowdo Ilaahay ku tusi maayo. Maxaa yeelay qofku waxaa lagu qiyaasaa dhaqankiisa, xumaanta iyo wanaagga baa wuxuu Rabbi agtiisa ka leeyahay lagu qiyaasi karaa. Waxay tihi innaka adigu la tasilu araxima, qaraabada waad xidhiidhisaa, wa tasduqu alxadiida, hadalkana run baad ka sheegtaa, wa taxmilu lkalla, culayskana dadka waad ka qaadaa, dad duruuf iyo culays haysata markay kuu yimaadaanna waad ka qaadaa, waad la xambaartaa, waad la gurmataa. Madluumkii baa ka mida, qofkii kaalmaha u baahnaa baa ka mida. Wa taqri dayfa, martida waad soortaa, waad martigelisaa. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa calaa nawaa'ib alxaqi, dadka asxaabulxaqa ah ee madluumiintaana waad garab istaagtaa. Qof intaa Ilaahay agtiisa sameeya Ilaahay meel xun ku dambaysiin maayo. Halkaasuu ahaa bidaayatul waxyigii. Kadibna halkaasaa nabi lagaga dhigay iqra'da. Markii labaadna waa yaa ayuha almuzamilu yaa ayuha almudathiruna qum fa andir baa leeyahy. Yaa ayuha almudathiru qum fa andir, istaag oo dadka digniinta gaadhsii baa la amray, oo xadiidka ka dambeeya Jaabir ayuu ku sheegi doonaa mualifku raximah allahu tacaala. Khaaru Xiraa hadda waa qofkii tegey, hadda waa magaalada dhexdeeda Jabalu Xiraa, baar baana la fuulayaayoo meel si fudud loo fuuli karo ma aha. Meeshaa kore ee la fuulayo buu nabigu fuuli jiray. Dad magaalo joogoo wada cagabaruur ihiyo dad baadiye ku koray oo buurahaba xoolo ku raaci jirayna, oo iyagii adhigoodii iyo xoolahooduba buurta dusheeda soo daaqi jireen oo soo degi jireenna isku awoodiya karaan maaha. Halkaas nabiga waxyi baa ugu yimid, risaaladaa laga siiyey. Dad baa meeshii barakaysta oo ma aqaana ilaa iyo hadda qayb baa risaale iyo waxyi ku suga oo malag iyo awliyanimo inay ka helaan raadiya. Qolyahan khulaadda tasawufka ahee tiimka Ibni Carabi iyo kuwooda ahna markay yidhaahdeen caalamka Khawthul Acdam baa maamula, Khawthul Acdamka meelaha Khaaru Xiraa inuu saldhiggiisa yahay wax saasoo fara badan bay sheegaan oo kownka laga maamulo. Khuraafaad badan baa laga sameeyey. Wax hadda gaaroo fadli oo loo siyaartana ma laha, taariikh iyo aragti uun intaa la fuuli jiray maahane. Nabigu maalinkaa intii nabi laga dhigay kadibna lama warin intaan ogahay isagoo maalinna ku noqdoo bal meeshii baan soo booqanan soo arki yidhi, maalinna kuma noqon. Innagana risaaladu maalinkaas kadib bay bilaabatay. Hadday sunno tahay in la tago oo lasoo booqdo ajir iyo cibaado ay tahay, nabigoo Maka jooga sal ly salam halkaana waxyigii Jibriil ugu yimid baa ku noqnoqon lahaa. Waxba kaama jira marka meeshaas godkaas wax kaa jira lama arko, waa un taariikh. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala samictu nabiya sal ly slam yuxadisu isagoo sheegaya can fatrati alwaxyi, xilligii waxyigu kala go'ay. Markaa kadib waxyigii baa waxoogay ka istaagay, ilaan cabsi badan baa ku jirtay. Kadib nabigu u xiisooday, waxyigii buu u xiisooday. Fa qaala fii xadiidi, xadiidkii dheeraa wuxuu ku yidhi: fa baynamaa waqti ana amshii aan socdo, fa samictu sawtan, dhawaq baan maqlay, min asamaa'i kor iiga dhawaaqaya. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday. Fa idaa ana markiiba waxaan arkay bilmalaki malagii aladii jaa'anii iigu yimid bixiraa oo kor cirka dhexdooda saa u taagan, jaalisun fadhiya calaa kursiyin ku fadhiya bayna asamaa'i waalardi, cirka dhulku meel udhexaysa kursi ku fadhiya aan arkay buuri. Fa ju'ithtu minhu, waan jilba jabsaday, rucban argagax, naxdintaan naxaan jilbaha baan jilbaha dhulka ku dhuftay, jilbahan dhulka ku dhuftay buuri. Farajactu waan soo noqdo, faqultu waxaan idhi: zammiluunii zammiluunii, waridada waridada, dathiruunii dathiruunii, wariduuduuba wariduuduuba. Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaahay soo dejiye: ya ayuha almudathiru, kan isduuduubayow, qum istaagoo fa andir, dadka u dig, wa rabbaka Rabbiga fakabir weyne, wa hiyaabaka dharkaaga fataahir taahiri oo nadiifi, warujza fuxshiga iyo xumaantana fahjur ka dheerow. Halkaa laga bilaabana rasuul buu noqday.
Waajibay ku tahay ummadda inuu wax gaadhsiiyo oo u digo. Bidaayatul waxyiga oo labadaa marxalo lahaa, tii koowaadee lagu bilaabay ee nabinimada iyo waxyiga lagu bilaabay, iyo tii labaadee risaalada dadka inuu gaadhsiiye amarka lagu siiyey, buu labadaa xadiid oo koobkooban ka soo qaaday mualifku raximahu allahu tacaala. Intaa kadib wuxuu yidhi: baabu dikri sifati nabiy sal ly salam, tilmaantii nabiga in la sheego uu baab yahay, iyo wa nactihi tilmaantiisii, fi lkutubi asaalifati, kutubtii tagtay, min qablihi isaga hortii, kutubtii Towraad iyo Injiil, sida nabiga loogu tilmaamay sala allahu alay wasalam. Can Ummi Salamata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alay wasalam qaalat, waxay tidhi: inaa lanajidu, inaa anagu lanajidu waxaan ka helaynaa sifata nabi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi tilmaantiisa, fii bacdi alkutub, kutubtii hore qaarkood baan ka helaynaa. Muxuu ku tilmaannaa? Laysa maaha bifadin, mid af adag ma aha, walaa khaliidin, mid qalbi adagoo naxariis yarna ma aha, walaa sakhaabin, mid qaylo badan fil aswaaqi, suuqyada iyo jidadka qaylo dheer ma aha, walaa yuuqidu, ma huriyo, bisayi'ati, xumaan, idaa samicahaa, hadduu maqlo xumaan, hadduu maqlo ma sii buunbuuniyo, ma sii wadwado, halkaa dab kuma sii shido, walaakin yudfiyuhaa, wuu damiyaa. Bacadtuhu, waan soo diray bixiyey, wa actaytuhu, waxaan siiyey mafaatiixa, furayow, liyaftaxa, inuu furo, cuyuunan, indha, cumyan, indhala, indho daboolan inuu furo, wa yusmica, uu maqashiiyo, aadaanan, dhago, waqran, iyagana daboolanoo culays saaran yaho maqal la'aana, wa yuqiima, uu toosiyo, alsinatan, carabyaal, mucwajatan, la qalloociyey, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila allah, allah xaqaba midka inuusan jirin ilaa ay ka qiraan. Saasaan kutubtii hore ku aragnay. Wa can Camr bni Cabasata Asulamiyi qaala, wuxuu yidhi: raqibtu, waxaan nacay, can aalihati qowmi, tolkay ilaahyaday caabudi jireen, filjaahiliyati, jaahiliyadii. Wa ra'aytu, waxaan arkay, annahaa iyadu aalihatun inay tahay baatilatun, aan waxba ka jirin. Yacbuduuna alxijaarata, dhagax bay caabudayaan, waalxijaaratu, dhagaxuna, laa taduru, waxba ma dhibi karto, walaa tanfacu, waxna ma tari karto. Qaala wuxuu uhi: falaqiitu, waan la kulmay, rajulan, nin oo min ahli lkitaabi ka mid a. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can afdali diini, diinta ugu fiican ee la raaco. War waxaan aan ku rafaadsanahay macna la'aantii, diinta ugu fiican ee raaco adaa kitaabtii hore waxa ka yaqaana, ii sheeg baan yiri buuri. Fa qaala wuxu uhi: yakhruju rajulun, nin baa ka soo bixi doona, min Makata, wayargabu, wuxuu nacayaa, can aalihati qowmihi, tolkii ilaahyadooda ay caabudaan buu isna nici doonaa. Wayadcuu ilaa gayriha, waxaan ilaahyada ahayn buu dadka ugu yeeri doonaa inay caabudaan. Wa huwa ya'tii, isagaa la iman doona, biafdali diini, diinta ugu fadli badan. Fa idaa samicta bihi, haddaad maqasho, fatabicu, isaga raac. Intaasuu yidhi buuri. Falam yakun lii hamun, hami iyo muruge iyo fikir maanan lahayn, ilaa Makata maahane, meel kale kama fikiri jirin oonan Maka maxaa ka dhacay ahayn, isagu reer Maka maaha. Aatiiha, waan iman jiray, asalunay weydiinaya, hal xadatha fiiha amrun, wax cusub miyuu ka dhacay oo wax cusub ma laga sheegay Maka? Fa yaquuluuna, waxay dhihi jireen: laa, wax cusub ma jiraa. Fa ansarifu ilaa ahlii, reerkaygaan u noqon. Wa ahlii, dadkayguna, min atariiqi, waddada Maka ka timaadee la maro, hayru jiddi baciidin, aad ugama fogeyn. Fa actaridu rukbaana, waddadaan imanayaa marka. Fa actaridu, waxaan u bambaxayaa on dhexda u istaagayaa, alrukbaana, safarta socota, khaarijiina xaalayiin kuwa ka soo baxay, min Makata. Fa as'aluhum, waxaan weydiin jiray, hal xadatha fiiha khabarun aw amrun, war cusub iyo arrin cusub maka ma ka dilaacday, wax cusub ma ka soo kordhay? Fa yaquuluuna, waxay dhaheen: laa, maya. Fa innii aniga laqaacidun, maalin baa waxaan fadhiyey, calaa ariiqi, waddada. Id mara bi, waxaa soo maray, raakibun, nin awrkiisa saaran ama faraskiisa saaran oo socda ay soo maray. Fa qultu, waxaa ihi: min ayna jiit, xagee ka timid? Qaala wuxuu ihi: min Makataan ka imid. Qultu, waxaa ihi: hal xadatha fiiha khabarun, wax cusub ma ka soo baxo, war cusub, wax waroo ka cusub? Qaala wuxuu ihi: nacam, haa, wax cusub baa soo baxay. Rajulun, nin baa soo baxay buu ihi, ragiba, nacay, can aalihati qowmi, ilaahyadii tolkii nin nacay baa soo baxay.
Wa dacaa ilaa gayriha, ilaah kalena ugu yeedhaya dadkii. Qultu waxaan isi uri, saaxiibi, nink saaxiibkay, alladii uriidu aan doonayo wakaas. Maxaa soo hadhay marka? Orod inuu soo taabto. Fashadadtu waxaan xirxirtay raaxilatii, gaadiidkaygii baan xirxirtay, hashaydii. Fa ji'tu waxaan imid manzilii, gurigaygii, alladii kuntu anzilu fiihi aan ku degi jiray Maka, qol qaraabadaydii aan ku degi jiray baanu imid. Fasa'altu canhu, waan weydiiyey. Fawajadtuhu waxaan helay mustakfiyan sha'nahu, arrintiisa isagoo isqarinaya, mustakfiyan isagoo isqarinaya sha'nahu arrintiisa oo la gabanaya. Wawajadtu waxaan arkay helay Qurayshan, Quraysh, calayhi isaga jura'aa'a ku dhiiran, ku fakfakanayo, hadaf xume iyo wax walba ku samaynaya. Fatalataftu lahu, waanu dhuuntay, xataa dakhaltu calayhi aan ugu galay. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Uma qultu waxaan idhi, maa anta, niyo maxaa tahay? Isukay sheeg, kumaa tahay, magacaagiyo ma aha, waxaa lagu haystee la timid muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi, nabiyun baana. Qultu waxaa ihi, waman nabiyu, nebi muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi, rasuulullaahi, rasuulka ilaahi baana yidhi sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaa ihi, waman arsalaka, wayaa ku soo diray? Qaala wuxuu ihi, Allah. Qultu waxaan ihi, bimaada arsalak, muxuu kula soo diray? De wuxuu baa iska ogaatay mogta, nin walba waxba iska sheegan kare. Qaala wuxuu ihi, an tuusala alarxaamu, qaraabada in la xiriiriyo koow, wa tuxqara dimaau, dhiiggana la badbaadiye, xaaraanta ee qabaa'ilkan isdagaal la iska daadinaya laaba, wa ta'mana asubulu, jidadku ay nabad noqdaan, dadkaa safartee maraya, jidadka maraya aan waxba loo yeelin, wa tukasara alawthaanu, asnaamta la jijabiyey. Haa, wakaa halkuu rabay, meeshii isaga ku taagnay wataas. Wa tacbud allaha waxdahu, alla keligii aad caabudo, laa tushriku bihi shayan, waxba aadan la wadaajinin allaha aad taqaano. Oo carabtan iyo qurayshtani iyagoo asnaam caabudaya, allaha weyn way rumaysnaayeenoo way yaqaaneen. Waa kii man qur'aanku liman ilardu waman fiiha, dhulkii waxa ku jira iskale, sayaquuluuna Allah. Asnaamtay caabudayaanna waxay dhihi jireen labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku huwa maa malak. Shariik yar baa jira adoo isaga leedahay, isagii intuu leeyahna adu waa isla leedahay baa jira, kaa yara waxoogay dhinaxa ilaah yara dhinaxaa jiray leeyihin. Marka allaha koro weyn way rumaysnaayeen. Qaal wuxuu qultu waxaa ihi, nicma maa arsalaka bih, nicma waxaa fiican maa arsalaka bih wuxuu kula soo diray. Ushiduka waxaan ku maragelinayaa annii qad aamantu bika, inaan ku rumeeyey, wa sadaqtu waan rumeeyey. Afa amkuthu macaka, ma kula joogaa? Aw maa taraa, ama sida kula quman inaan iska noqdo? Qaal wuxuu uhi, qad taraa waxaad arki doontaa, qad taraa waxaad aragtaa karaahiyata annaasi, naca dadku ay u qabaan limaa ji'tu bihi, waxaan la imid. Famkuth fii ahlika, reerkaaga iska joog. Fa idaa samicta bii, haddaad maqasho, kharajtu inaan u baxay makhrajan, meel loo baxo meeshaan ahayn uga ka aaday haddaad maqasho, fatabicni, soo raac, iga daba imo. Falamaa kharaja ila almadiinati, markuu u baxay, sirtu waan soo socday, xataa waan soo safray, xataa qadimtu calayhi aan u soo galay. Uma qultu waxaan idhi, yaa nabiy Allah, atacrifunii, mii garan? Qaala wuxuu ihi, nacam haa, anta sulamiyu baa tahay, aladii ji'tanii ii timid bimakata, ninkii reer Sulaym ahaa ee Maka igu yimid baa tahay. Faqultu laka, aan kugu yidhi kadaa wa kadaa, wa qultu la aad igu tiri kadaa wa kadaa, saa iyo saa aan isnidhi waay. Ninkaa wuxuu tilmaamay Maka inuu ka soo bixi doono, afdal diinna la iman doono. Ninkii baa u sheegay wakhtigiisiina la joogo, ilaahyadan intuu naco ilaah waaxidka uu dadka ugu yeedhi doono. Intaas ayuu cashirkeennii 37aad ku egyahay. Cashirkeenna 38aad wuxuu ka bilaaban doonaa baabu sifati rasuulillahi sal ly slam fi altawraati waalinjiili waqad umiruu biitibaacihi fii kutubihim. Intaan cashirkaa isaga iman doono si ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.